Madaxweynaha awooddiisa la dhimay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu toddobaadkan jeediyey khudbad u muuqatay daafurka ololihiisa doorashada. Khudbaddiisii 1da Luuliyo waxay ahayd mid laga leexiyey dhabbihii isxasuusinta macnaha xorriyadda, dhibaatadii halganka laga soo maray, ama mid la xiriirta jidka xalka Soomaaliya ee maanta. Khudbadda Farmaajo oo awooddiisa la wiiqa wixii ka dambeeyey 25-kii Abriil waxay muraajacisay oo ay ku celis u ahayd mashruuciisii doorasho ee 2016. Wuxuu xilligaasi ku ololeeyey waddaniyad aan tafsiir wadan. 4 sano iyo 5 bilood uu xafiiska joogay, Farmaajo weli ma fasirin mana dabaqin waxa uu waddaniyadda u yaqaano. Mar kale wuxuu Farmaajo ka fakarayaa in lagu dooran doono sheegashada waddaniyad. Wuxuu khudbaddiisa ku sheegay inay is-haystaan qabiil iyo waddaniyad. Qabiil iyo waddaniyad isdiidan horay looma arag ee malaha wuxuu Farmaajo ula jeeday qabyaalad. Haddii aan dhinacay noqon karta u qaadno kuna dabaqno ololihiisa doorashada, wuxuu Farmaajo u muuqday nin sheeganaya inuu isagu Waddani yahay, dadka ka soo horjeedahina ay yihiin qabyaaladiistayaal, lana kala dooranayo labadaasi dhinac. Saxaafaddu weli Farmaajo ma weydiinin waxa uu waddaniyadda u yaqaano, maadaama uu saaxiib la yahay cid walba ay Soomaalidu la dirirkooda waddaniyadu taqaanay wakhti dheer, sidoo kalena uu muwaadin Soomaaliya u dhiibay dal kale. Farmaajo isna ma sharrixin waddaniyaddiisa. Haddaba mar kale Farmaajo ma iibin karaa waddaniyadda uu keligiis yaqaano? Shacabka Soomaalidu waxay qaateen 4 sano oo ah cabsi, dil, xarig, qarax iyo caburin. Barxaddii siyaasadda ayaa la xiray. Dad kooban ayaa dadkii u sheegtay xoog, xoolo iyo caqliyad laga been abuuray. Afartiisii sano Farmaajo maalinna si ficilaba u samayn waayey waddaniyadda uu khudbadaha u adeegsado. 4 sano ka hor dad xamaasadaysan ayaa ku kor kufay waddaniyadda uu Farmaajo sheego, balse aan la arag. Wakhtigii wuxuu Farmaajo ka dhammaaday maamuladii iyo dowladdii dhexe oo kala taagan, Al-Shabaab oo canshuuraya dekedda Muqdisho iyo shakhsiyaadka caadiga ah, shacabkii oo loo diiday inay dareenkooda si dastuuriya u muujiyaan, Muqdisho oo albaab walba dhagax lagu xiray, siyaasiyiintii oo laisku dayay in la qaarijiyo, dastuurkii oo la diiday in lagu dhaqmo, beeshii caalamka oo kaalmadii jaratay, iyo ciidankii dowladda oo u kala jabay kuwa sharci darrada garab siinaya iyo kuwa diidan sharci darrada. Arrimahan waa dhaxalka wadaniyaddii uu Farmaajo u sheegay Soomaalida 4 sano ka hor ee aan la weydiinin inuu sharaxo. Qof walba oo fahamkiisu qaangaar yahay uma badna inuu sugaayay inuu Farmaajo 2021 ku ololayn doono waddaniyad kale. Soomaaliya waxay ku sigatay inay kala tagto 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Maanta waxaa la joogaa wakhti doorasho. Musharaxiinta uu Farmaajo ku jiro lagama akhrisan doono laablakac iyo ishuurin, waxaana hor taalla oo ay shacabku sugayaan inay soo bandhigaan siyaasad cad oo lagu dooran karo, dalkana ka bixin karta jahwareerkii uu ku jiray 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Maxay kula taadi?